Walle Manchester United waa cadaalad. Manchester City wixii ay ku sameeyeen toddobaadkii hore, Arsenalna caaway ugu sameeyeen oo ay uga aareen, saaxiibayaal. Arsenal toddobaadkii hore ayadaa ka faa'iideysan weyday, laakiin City hogaanka afar dhibic ayay usoo jarsadeen, saaxiibayaal. Michael Carrick cashirkii uu u dhigay Arteta dhowr sano ka hor ayuu marka mar labaad ugu celiyey, weliba markaan gurigiisa ayuu ugu qoray natiijo isku mid ah, 3-2. Gamekii hore sidaasoo kale kusoo dhammaaday. What a drama! Ciyaar drama ahayd ayaa la daawado caawa, saaxiibayaal. Carrickna mar kale wuxuu muujiyey macalin weyn inuu yahay oo lagu aamini karo Manchester United. Soo dhawaada, ciyaartaan falanqeyn doonaa, saaxiibayaal, ciyaar weyn oo dhacday. Haddaba, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal bilowgii ciyaartaba shaxda Arteta Hincapié ayaa kusoo laabtay. Sidoo kale Gabriel Jesus ayaa lagu soo bilaabay weerarka, iyadoona keedka loo diray ninkii odaga ahaa ee Victor Gyokeres. Manchester United dhanka Michael Carrick waxba kama qasin ciyaartiisa, tacticadiisii, line upkiisii, ciyaartooydiisii sidii ayuu ugu soo galay. 4-4-2dii wax uu ka bedela haba yaraatee ma jirin. Haddaba si compact ah mar walba waxay ilaashanayeen shabaqooda. Arsenal banooniga ayay u ogolaadeen, sida kulankii Manchester Derby oo kale. Wax lasii filayay ahayd, laakiin Arsenal ma furfuri kartaa jamkan? Oo waxyaabaha anigu idin lahaa, ciyaartu tight ay u egtahay, macnaha waa isku dhow dhowdah. Ha tiyaa dhacday. Arsenal hogaankay horta heleen, waxayna ka heleen kubad lagu tuuray gudaha garoonka, gudaha goosha Manchester. Waxaa ishaysteen ninkii Martinez ahaa iyo weliba Timber. Kubaddii Martinez ku dhacday, maadaama uu lagdan ku jiray isaga un gool loo qoray inay ka dhalatay. Goolhayaan waxba kama qaban karin, sababta hoostiisa ku jireenba. 1-0 Arsenal qabsatay, garoonkii dhanaa kacay. Waa Arsenal ciladaanay qabtaa, birgame ma dheeley, gool ma heshay, gadaalay u degaya ayada dhanba. Waxay bilaabeen inay gadaal usoo laabtaan, banoonina gadaal ku baasbaastaan. Manchesterna markaasay soo kacsataba, energy soo heleen, sababtoo goolay u baahan yihiin, goolaa lagu leeyahay, front afkay pressure soo saareen. Tii waxay dhalisay inuu qalad weyn galo ninkii Zubimendi ahaay, kadib markii pressure uu Bruno kala kulmay, uu maaga goolhayaha u celi, laakiin meel dhexe ku hartay. Mbeumo garweyne aa meesha ka helay, saaxiibyaal. Garweyne waa qaatay, goolhayaha waa waabiyey, dhinac uga qaatay, asoo fadhiyuuna ka dhaliyay. Manchester asbuucii hore haddii goolhayaha City fariisinayeen, caawa ninkan asaga adaga adana waa la fadhiisiyey, saaxiibayaal. 1-1 ee ciyaarta noqotay. Manchester United garba siman ciyaarta way kusoo laabatay. Michael Carrick kooxdiisa sidoodii designkooda waxba kama bedelineen, aaday isku ilaalinayeen. Haddaba waxaa dhacda, saaxiibayaal, qaybta koobaad ee ciyaarta 1-1kaas. Weliba set pieceskii Arsenal isku dayday mid halisaa jiray uu Declan Rice soo qaaday, madaxna uu la helay Zubimendi, balse goolhayaha Manchester United ayaa taa badbaadiyey. Wiilkaas waa ka fiican yahay Onana iyo weliba ninkii kale ee Bayindir ahaa. Siduu caawa set pieceska Arsenal ula dagaalamay, set piece fudeyd inay ku dhaliyaan waa diida caawa. Kubadaha feerka suu ugu soo bixinaya, meesha suu uga dagaalamaya, sacba weyne wiilkaa dhalinyarada Manchester waa ku heshay, saaxiibayaal, goosha ugu jiro. Haddaba qaybtii koobaad ee ciyaarta 1-1 kaasaa lagu kala maray. Qaybtii labaadaa lasoo laabtay. Michael Carrick waxaa u malaysaa markaa inuu soo bedelo, uu leeyahay gadaal maanta oo dhan haddaa joogtiin waxaa imaanaya in maanta oo dhan boxkana lagu haysto, sidaa daraaddeed hore usoo baxa, kalsooni banooniga markaa qabatiin, kubadda gandheela. Arsenal haddeeba aragto kooxdii saddex baa isku aadiheene, gadaale u sikaayaan. Dhibkaas meela aragteen? Aniga mar badanaan sheegay kulankii Liverpool saan oo kale, qaybta labaad ciyaarta Arteta fulinimadan ku beeray ciyaartooydan. Reality marka laga hadlo, Arteta ayaa ku beeray fulinimadan ciyaartooyda Arsenal, iyagoo kooxaha ka awood roon, mararka qaar ka banooni fiican ayay haddana cabsanayaan. To 1-0 markaa yeelatay, maxaa gadaal ugu soo laabee? Pressure saar, goolka labaad raadi. Inta usoo ordiyo gurigaagiyaa joogtaabe, ciyaartii ma iska dishid. Haddaba qaybta labaad cabsidiyaa bilaabatay, gadaalay u laabteen Arsenal. Maxaa ka rabtaahe? Manchester bilawday inay banooni ciyaarto, dhag dhag dhag, waa kana war triangle-kii alaabtii maalin hore Manchester lagu sameeyahayo kale sameeyeenba. Show hebelow ka Bruno, dhag dhag, Dorgu aaba qabsaday. Dorgu, Bruno ku dhufso, Bruno cirib kale usii wareeji, sii qaado Dorgu. What a goal! Garoonka caawa wuxuu dhaliyay waa loo kacay. War ninkan tareemaba u qalmabe, ninkan weerar waayabe. War Dorgu inkastoo dhamaadka ciyaarta uu muruq booday oo dhaawac ku baxay, haddana energygu garoonka ku bixinaya iyo darbooyinka uu ridayo wiilkan unbelievable waa, saaxiibyaal, unbelievable. Ciyaartooyda United saxiixyadii ay sameeyeen ninkii Amorim ahaa waa in looga mahad celiyaa. Hal saxiixo khasaaray kuma jiro. Ninkaan dheer oo hadda cusub maahane, oo weli kooxda waqtiyo badan keeni maahane. Dorgu fiiri, Mbeumo fiiri. Mbeumo weliba big game player oo noqda. Arsenal oo caawa ka dhaliyay, Manchester City oo ka dhaliyay, Liverpool oo ka dhaliyay, Tottenham oo ka dhaliyay. Kooxaha waaweynna Chelsea ka fakatay. Chelsea inuu red card oo farta ka saara si ciyaarta u badiyaan. Marka Mbeumo big game player, United ninkaa waa ku heshay.
Cunha asna waa soo wadaa, isaga laftirkiisana ciyaaraha waaweyn waa kasoo muuqanaya. Maxaa kuu soo haray? Dorgu waa aragtaa, Man City iyo Arsenal laga dhalinaya. Saxiixyadii ay sameeyeen, haddii maamulka ay lahaayeen, haddii uu ninkii Amorim lahaaba, ragga sameeyey saxiixyadaas, reality marka laga hadlo, meel fiican ay Manchester u wadaan. Haddaba ciyaarta Dorgu wuxuu dhaliyay gool, gool dhaafay, 2 gool iyo gool. Manchester United iyo Michael Carrick ayaa ciyaarta ku hogaamiyeen. Gambarada reer Manchester City, Aston Villa, wixii oo dhan gambaradii soo dheereysteen. 2-1 aan ku haynaa, hadday u badato bareeja la imaan karaan, noo adkeeya kursigaa ka dhacda. Manchester United Arsenal ciyaar xoog le waa ciyaar adduunka dhan laga daawanayo waay. Arteta isla markiiba wuxuu dhahaa saan ma socon karto, inaan qaabka bedelo waay. Rag kubad masaajeeha garoonka uga buuxay, ninkii Odegaard ahaa, Zubimendi, reer masaajeeye waa dheg waxaas Manchester u rooneedba. Wuxuu dhahaa kubadda waxaan u bedelayaa long balls iyo banooni isla boodo iyo free madax iyo waxaasaan dheelaynaa u dhahaa, noo bedelaba qaabka. Haye, Moreno reere qararac gool u keeni doonaa. Wuxuu garoonka soo geliyey Gyökeres, qararac kale, labadaas kow dheh. Wuxuu garoonka kale soo geliyey Eze, saddexdaas iyo Ben White, si uu macnaha overlap weerarka difaaca uga sameeyo, sababta Hanki baa difaac kale waa isaga iyo Timberba waa taagnaayeen, inkastoo Timber weerar fiican sameynaya, gool koobaad isaga oo sabab u ahaa. Haddaba isbedeladaas uu sameeyey ninkii Arteta ahaa waxay dhalisay pressure inay xoogaa Manchester saarto. Pressure saartay, way dagaalameen, labada gool iyo goolkoodii rabeen inay ilaashadaan. 80 iyo dhowraa lasoo gaaray. Ha, 80 iyo ha 88kii agaarkeedii ahayd. Waa tanaa koorno noqnoqotay. Koorno hadday noqnoqoto waa gool. Koornadii hore heleen waa laga soo saara. Tii kale waa tanaa, haddana koorno kalaas aa imaatay meesha, qulub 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 meesha kale Moreno meesha ka helay. Ha, si fiican iskaga saari waayeen Manchester. Goolhayaa xitaa gacanuu ku raadiyey, waa qaba waayey, gadaashiisay martay, meesha ku laabatay. Moreno meel fiican ka helay, waa Saska maa gudaha kasoo bixi, laakiin saacadda leenka waa dhaaftay. 2-2. Arteta wuxuu yiri kaca garoonka gala, tii saddex ayaa ka raadinaynaa, socda. Maba ogaba in asil lagu soo maqan yahay. Ninkii Michael Carrick ahaa bedelada uu sameeyey xitaa ciyaarta saameyn ku yeesheen. 65 marka saa loo marayaana kaa iloobine. Mbeumo waxaa leeyihi intaana ciyaarta ku lahayd goolna ma helino. Haa, sida kulanka Manchester Derby oo kale soo bax. Cunha markaa chance la siinaa, isaga laftirkiisana waa inuu ismuujiyaa. Waa soo geliyey. Durgaa dhaawac muruqo oo aa gaaray, kubadu ku dagaalamay, isna waa uu bixiyey. Ha, inta saaray yuu kusoo bedela mataqaanaa? Ha, wuxuu kusoo bedelay ciyaaryahan kaloo ku fiican kusoo bedeshay. Ninkuu ku bedelayo ahaa Cunha, Mbeumo lagu bedelay. Durgaa waa baxsaday, wuxuu bedel ku ninka dheeroo keena. Haa, Benjamin Sesko kusoo bedelay. Ma cabsan, wuxuu dhahaa Sesko hore dheel, booska uu Durgaa dheelayane Cunha ha u laabto u dhaha. Weerar fiican oo samaystay meeshaas. Marka waxay siisay chance markii kubadda hore la imaadaan ciyaartooy badan oo weerar meesha ay ku haystaan. Michael Carrick smart waaye, cabsi badan xitaa kuma jirto. Isla markii laba laba ciyaartu ka noqota, saaxiibyaal, waa soo laabteen. Kubad waa tanaa mar kale isku dhufashadii Arsenal way daawaneen, laba labada xitaa waa ku qanceen, way soo laabanayaan. Ha, maxaa ka rabtaa he? Saas inta laisku dhufsaday Bruno Mount aan dhahay ninkii ahaa Mainoo aa u dhex bixiyey. Cunha laba tilaabo qaada, sababtoo ah dhaxdii spacekeed wuu fura. Hal Rice number 6 kusoo haray, Moreno iyo Ezene horeyay wada jiraan, raacasho badan male, waa ogtiin. Eze xaggoo dhigto Cunha wax cariirinayay, wax buuq ah midnaba ma jiro, cagduub ah uu ka dhaliyey. Waa ku niikiyey. Maxaa ka rabtaa? Brazil gool dhaliyay soo noqonaya, waa kugu niikina, waa kugu niikina. Weliba geeska inta tegay, waa kan, waa kan, samba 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 samba, waa u gashay 3-2. Michael Carrick markaanoo kale maxaa la rabaa? Gool maragaan pressure iyo waxay bilaabayaan in cross iyo geesaha inay ka imaadaan. Isla markii wuxuu la baxay ama Diallo, Mazraoui kusoo daray. Labadii nin ee garbaha banooni rabta inay ka keenaan, labada tare u dhaha caadi ugu taga. Saddex difaac dhaxana gudaha igu jirtaa, afar dhexe iyo hal Sesko tuuran. Waa wanaag 5-4-1. Arsenal banooni meel geysi weys, halis ma sameyninba. Sidaas u xiray Michael Carrick cajiibay ahayd reality. Banooni waa soo meel la geeyay male, garbihii awal ka dheelayeen, garbihiina waa xiraba. Dalot la istaag, ninkii ahaa waxaa la istaagtaa ha Saka, Madueke Shaw la istaag. Saddex difaacna dhexda ku haystaa, Mazraoui, Maguire, Shaw. Markaa gool yeeratay shanta difaac oo kale waa macquul. Marka Michael Carrick caadi maahan. 90-ka dhamaadka ciyaarta waxaa arkaa inkastoo Gyökeres foul gala, haddana banooni meelo u riday. Ilaa hadda marka ciyaarta lama hayso waa qoslay. Gyökeres, Gyökereso, Gyökereso, se wax yihiin anigu waa fahmi la'ahay. Gabriel Jesus xitaa maxaa amaanaaba, wax uu garoonka qabta caawiya ark, hal banooni xitaa waa control waay. Wararkaa Maguire iyo Martinez caadiba maahan, waa ka madoobayeen weeraryahanadii.
Marka guushaas Michael Carrick uu gaaro waxay ka dhigan tahay 3-2dii Arteta hore uga badiyay, ninkaan uga badiyay. Michael Carrick sidoo Manchester United macallin ugu noqday gamekiisii shanaad oo hadda maamulay, ha waa unbeaten, hal mar oo bareeja galay, afar kulana waa adkaaday, laba kulan oo xiriir oo lix dhibcood qaatay. Geesinimo. Manchester City, Arsenal, labada kooxood horyaal ku tartamayay si cadaalad ah oo uu qaybiyey. Wuxuu dhahaa guuldaro qaado, guuldaro qaado. Caaway ka faa'iidaysteen. Marka Arsenal toddobaadkii hore marka City loo dilay way ka faa'iidaysan weyse meelaha bareeja iyo eber geleyda. City waa soo badiyay shalay, waa idiin sheegay aniga iyo Aston Villa galabta in Aston Villa way dagaalantay, way badisay. Waxaan idin dhahay waxbaa ka imaan karo Manchester City, labadan miday ka sugayna wax ka imaadaan. Arsenal ay ka imaatay, labadooda faa'iidada u tahay. Marka Manchester United caadi ma aha. United waa in loo sacabatumaa. United si kasta ay kaga taalo big gameska markay imaato waa inaa ka cabsataa, waa inaa salaan u saartaa. Xisaab kalena yaa iloobin, 100 guul darro aa loo xiray caawa Arsenal. 99 muddaa la ilaalinaya, waa loo xiray. Lix game ee lasoo dhaafay oo Arsenal Manchester iska haysatay oo micnaha laga badin lahay, sida Arteta u imaada Carrickaa soo xiray. I think Carrick inuu ahaa ninka ugu dambeeyay Arteta garaacaba. Waa baxay Middlesbrough, 2 sano soo maamulay, waa soo baxay meelihiisu iska nasta, waa imaaday. Haye Arteta, jawigaada see waa dhig dhibcaha. Orniyo waxaa u malaynaa Arteta in hadda kadib marka magaca Carrick maqlaba inuu fagaaraya ka cabsanaa. Intaa waa kaftane. Marka saaxib yaal, Michael Carrick ninkaa waa isku aadan tahay. Maamulkii, raggii mas-uuliyiinta United koray ka daawanaya ciyaarta, waa la socdeen ninkaas siduu wax u beeqaaminayo, siduu wax iskugu aadan yihiin. Laakiin hadda kulamo macquulo yar yar, Fulham iyo Eblow oo gala kanaa lagu qiimeyn doonaa. Hadda ma dhahayo si rasmiya waa u qalmaa in loo dhiibo, macnaha bandhigan uu sameeya loo dhiibo, waa wada dhihi karnaa anaga caadifad. Laakiin Manchester United big gameska way fiicnaayeen, qaabka u manage gariya isagana perfect si ahayd. Kulamada yaryar se u manage gareyn doonaa oo banooniga inta badan asaga uu haysan doono, fursadahan u dhalin doonaa, wixiisana u difaacan doonaa. Waa waxa ugu weyn ee Michael Carrick dul saaran. Wayna bilaaban doontaa, Fulhama ugu xigto, Old Trafford ay imaan doontaa. Manchester sheekadeeda marka intaas igu xir. Arsenal aan u imaado. Arsenal horyaalkii ay la carari lahayd ayadaa isku jilcis, ayadaa micnaha isku adkaysa, nolosha isku adkeyda. Hadda afar dhibcood oo noqdo hogaanka, afar dhibcood oo hogaanku imaada. Inkastoo mar walba wax isbedeli karaan, Premier League waan isbedbedelo, haddana liigii ay la carari lahayd maybe 11 dhibcood meelahaas inay tagtaa la raba. Arsenal maalin hore hadday badin lahayd waxay tegi lahayd ma horyaalka lix dhibic ay ku heysay, sagaal dhibic ay tegi lahayd. Maanta saddexda dhibcood laga jaro waxba kama tari lahayd, lix dhibic ay xisaabta imaan lahayd haddii. Laakiin maxaa dhacay? Afar dhibic oo hogaanka imaada, hal jug kaloo kugu dhacdo waayo ama hal bareejo kala gashid waa lagu ag joogaa. Marka Arsenal saan inay wax ka bedesho, Mikel Arteta kooxdiisa qaabka inay wax ka bedelaan aa loo baahan yahay. Sidoo kale kulamada waaweyn cabsida ku jirtana inuu iska saaro. Kulan weyn ninkan uu ciyaarayay markii laga reebo Tottenham xaaladeeda ogtihiin, koox kale oo ka adkaada ma jirto. Aston Villa sanadkaanay ku cusub tahay tartanka reality marka laga hadlo, ma ku dari karo big five kan ku xisaabaa. Arsenal marka laga saaro Tottenham maahane, inta kale kooxay ka adkaata Arsenal ma jirto. Manchester City waraa gurigan barbardhac kula heshay. Liverpool laba kulan ciyaareen, afar dhibcood ka qaaday, 4 points ay qaaday. United way kala qaateen. Waraa waa iloobe kulankii hore soo badin Arsenal. Ha bilowga horyaalka hadda maalinta koowaad ma xisaabin karo, maalinta koowaad koox walbaa soo wada badisay, micno male. Laakiin wixii ka dambeeyay marka horyaalku dhadhan ka yeeshay, kooxii waaweynaan waa ka adkaalaada Arsenal, taasoo keenaysa in horyaalkooda aan qalqiil la geliyo. Saaxiibyaal, ha kulamada waaweyn waa inaa badin kartaa, weliba homekaaga. Waraa Liverpool homekooda ugu imaata way ka adkaan waayeen, Manchester City ugu imaata way ka adkaan waayeen, United ugu imaata way ka adkaan waayeen, Chelsea haddana igu imaanaya waa ka adkaan waayeen. Haddaa idhahdi ka waran, soo fashil maaha? Hal maa si hal Chelsea u dhima inay u imaato. Haddeertaan mostly kooxii waaweyn xoogaa inay kala dhamaanayaan umalaysaa. Liverpool waa kala dhamaadeen, United waa kala dhamaadeen, Aston Villa ayaga waa ismacsalaamiyeen, Tottenham away inay u aadaana u dhiman, sidoo kale Chelsea inay u imaataa u dhiman, iyo Manchester City oo iyadana aadayaan. Ha marka xisaaba adaga Arsenal u haray qaab. Aniga niyo Arsenal waa iwaale. Arsenal marka isdhaaba horyaalkan ayadaa qaadanayso, nolosha ayadaa isku adkeynayso. Intaasoo kusoo gabagabeeyaha saaxiibayaal. Marka qaybta commentiga caawa hambalyo Manchester United, reer Manchester ugu hambalyeeya, reer Arsenal iska hambalyeeya, hambalya iska tira, reer Manchester ugu hambalyeeya. Aad baa umahadsantahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan.